Kalfadhiga lixaad kulankiisa 10aad ajendaha waxa uu ahaa akhrinta koowaad hindis sharciyeedka wax ka beddelka xeerka warbaahinta iyo dhegaysiga labaad warbixinta guddiga gaarka ee arrimaha fatahaadaha. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa golaha ka hor aqriyey hindis sharciyeedka wax ka beddelka xeerka warbaahinta, waxa uuna sharxay muhiimadda xeerkan uu leeyahay.
Qodobka 18aad oo shuruudaha ay ku qornaayeen iyo aqoonta iyo imtixaan laga qaadayo marka la siinaayo kaarhka weriyanimada, isagana waxbaa laga bedelay. Qodobka shanaad oo ganaaxyada hadduu dembi galo wariyuhu, cid ku xadgudbo, hay-ad ku xadgudbo, shaksi ku xadgudbo, lacagtii ku qornayd oo badnayd waxbaa laga qoray. Qaabka ay liisanada u qaataan qodobka 34aad meelihii cabashadu ka timid bay ahayd. Sidoo kale qodobka 14aad, qodobka 33aad way idiin qoran tahay, warqadda ayay idinku qoran tahay. Xagga dambe ee buugga markaad dhammaysana waxaa idinku qoran shax golaha shacabku idinku sheegayo qodobku siduu markii hore ahaa, sida ay ka dhigeen iyo waxay uga dhigeen, riisakay u cuskadeen aa xagga dambe idinku lifaaqay.
Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in sharcigan ay la wareegaan guddiga u qaabilsan arrimaha warbaahinta si ay uga soo shaqeeyaan. Ajendaha labaad ee kulanka ayaa la guda galay, waxaana warbixin laga dhegaystay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mawliid Xuseen Guhaad, oo guddiga gurmadka golaha aqalka sare guddoomiye u ah. Waxa uuna sheegay in ay sameeyeen xog ururin deegaanada ay saameeyeen fatahaadaha, waxauna sanatarada u soo jeediyey inay bixiyaan min $1,000, khasnada golaha aqalka sarena laga bixiyo $20,000.
Meelaha kale wixii laga heli karay waa yeelkeeda, laakiin ka aqal ahaan tala soo jeedintaas ah labada qodob ee ah in senatar walba si kasta iyo meel kasta ha ka raadiyo uu ku tabaruxo lacagtaas $1,000 ah in la aqbalo. Sidoo kale qasnadda golaha in laga bixiyo lacagta 20,000-ka ah. Howlaha haree dheeriga ah guddiga wuxuu ballan qaadayaa inuu sii daba joogo hay-adihii uu la xiriiray sida wasaaradda gaadiidka, masiibooyinka iyo guddiga ganacsatada Soomaaliyeed iyo prime ministerka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ballan qaadaynaa inaannu sii xoojinno.
Senatarada ayaa sheegay in la dedejiyo wax u qabadka dadka fatahaadaha ay saameeyeen oo markaasi noloshooda iyo hoygoodaba ay saameyn ku yeesheen biyaha. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa senatarada ugu baaqay lacagaha gurmadka inay markaasi si dhaqsaha u dhiibaan si maatida loogu gargaaro.
Waxa weeye go-aankan waynu qaadanay. Waxaa qof waliba maskaxdiisa ha geliyo arrintaas sidii aan deg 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 ugu heli lahayn lagama maarmaan weeye. Inta horta heli kartaa hadda maanta micnaha guddigaa loo dhiibayaa. Markaas waxa weeye arrintaa waa sidaynu u go'aansannay, si deg degana kolkaas qof waliba ha isu xilqaamo oo ha loo keeno. Waxaan filayaa waa maanta waa Isniin, Talaada, Arbaca, ugu dambeyn qof waliba inuu isxilqaamo inuu keeno.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.